نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dear respected brothers and sisters, welcome to Al Khair Education Guidance Center.
This is Al Khair PE. Welcome.
Walaalaha sharafta le meel kastoo joogtaan, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta oo inkaga soo baxa Alkhayr Education and Guidance Center. Insha Allahu tacaala maanta waxaan idiin hayaa arrin aad u farax badan, arrintaasoo ku saabsan dugsi la aasaasayo, dugsi cusub oo kililka shanaad Etoobiya ku yaala, tuulada la yiraahdo Xumur, meel Xamur la dhaha, Xamur la yiraahdo oo Fiiltu u dhow, oo tuula oo wax dugsi ka aas-aasan uusan jirin. Yani insha Allahu tacaala inaan aas-aasna ayaan ku jirnaa. Alxamdulilah, kulley dadkaan dirnay oo aan soo saamiya dhahnay meesha way tageen. Videogaad arkaysaan, videogaas ay markaa noo soo duubeen. Videogaasaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan aan bal isla fiirino dadkaasaa yihiin iyo wixii dee insha Allahu tacaala aan ka qaban doono. Marka qof kasta oo muslina ama Soomaaliya waxaan kula talin lahaa dadkaas Africa oo u baahan in la caawiyo, in la caawiyo. Waxa ugu yarood qaban karta waxaa waaya oo dee tabartaada waa dugsi. Dugsi $100 ku baxayso, 100 caruur ana macalinka waa soo saaraya. Marka walaashay Maraykan ku nool oo Yurubta ku nool oo Australia ku nool oo Caraba ku nool, waxaan kugula talinayaa meel kasta oo Soomaaliya is leedahay tuule oo dee markaas ida ama dugsi waxba ka jirin, waa shayga ugu yar dee masaajidaad dhisi kartaa, ceelaad qodi kartaa, biyo wasaqaad dadka aad filtration ugu suubin kartaa, wax badanaad qaban kartaa. Laakiin hadday tabartaada ku dhigato, at least wax ugu yar oona ugu khayrka badan ugu wanaagsan waa dugsiga. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, yani waxaa inkuu khayr badan midka qur'aanka barta dadkana sii bara. Agaw dadka aad bari waa lacagtaada. Lacagtaada markaad ku bartid aad dadkii qof baryaad la mid tahay, macallinkii baad la ajir tahay. Saas awgeed maasha insha Allahu tacaala waad arkaysaan, dugsigaas ayaan rabnaa inaan asaasno. Dadkaas waa dadka iska lokolka ahay oo mataqaanaa meesha u dhashay. Markaan waxay rabaan meeshii bay soo saamiyeen, waa meel iska tuula ah oo wax dugsi jirin, 100 caruur ahna waa joognaa le waraa. Aad baan ugu xanuunsan arrintaas markii la ii sheegay. Alxamdulilah, dad ahlu khayra ayaan rabaa inaan dhex maro. Qof alla qofkii ku darsanaana dee lama diidayo oo dhahayo dugsigaas hadda la asaasayo sadaqad jare ii noqotay, aniga lafteedu wax baan ku dirsanaya. Qof allaala qofkii ku darsan karana insha Allahu tacaala kulley linkiga hoosa ayaan kusoo qori doonaa lambarkayga, haddaad isoo wici kartaa ama mataqaana ama haddii kale adig unbaa uun ajarkaada helaya. Laakiin waxaan rabaa inaan inla qaybsado ina dugsigaas meel cidla hadda laga asaasayo, adigana aan kugu boorinayo walaashay iyo walaalkay iyo Yurubta iyo Maraykanka qurbaha jooga inaa at least tuuladiis ku dhalatayba ha noqoto, tuuladiis ku dhalatayba ha noqote, aad aas-aasid dugsi. $100 kulley wax weyn kaa dhibaysa malaha. 100 caruurna waa soo saaraysa oo ahludiin oo ahlu qur'aan oo insha Allahu tacaala hataa kuu soo duceeyo maalintaad dhimatid insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobaya. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaas cidlada ah oo dadkaad arkaysid macawisada iska xeeran oo masaakiinta ah bay hadda soo saamiyeen in dugsi looga wada ay rabaan, kuwii ku guulaysa Allah naga wada dhigo insha Allahu tacaala. Soo duceeyo. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.